Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Shukri Ismail. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa duca aad u qiimo badan. Mataqaanaa ducadan gaarka ah ee nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam ku akhrin jiray salaada? Ducadani waa mid aad u weyn, aadna u qiimo badan. Ducada waa subuuxun quduusun rabbul malaa'ikati waruux. Subuuxun quduusun rabbul malaa'ikati waruux. Macnaha ducadani waa: Ilaahay waa mid ka nasahan wax kasta oo ceeb ah, waa mid daahir ah, waa Rabbiga malaa'igta iyo ruuxda. Ducadani waxay ka mid tahay ducada ugu quruxda badan ee lagu weyneeyo Allah. Goorta ducadani la akhristo? Ducadani nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku akhrin jiray marka uu ku jiro rukuucda ama sujuudda. Waxaa lagu sheegay xadiis saxiix ah. Faa'iidada ducadani waxaa ka mid ah: waxay kordhisaa khushuuca salaada, waxay qalbiga ka nadiifisaa kibirka iyo walwalka, waxay qofka xusuusisaa weynaanta Alle, waxay ku noqotaa sabab ajar badan lagu helo. Walaal, haddii aad rabto in salaadaada noqoto mid macaan oo qalbiga taabata, ku dadaal inaad ducadan ku celceliso sujuudda iyo rukuucda. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, like saar, subscribe samee, share garee si dadka kale u bartaan. Jazaakallahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.